Waa ku faraxsan gobolkan Sanaag. Run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuwayga halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan. Markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbrarato, maalinba meeshii dab ka baxaan taaganna. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aaday, laakiin dhul nagama aadin. Run ahaantii maanta halkan waxaan isugu nimi, annagana socodkayaga aan gobolkan u nimi ahaa dadkii iyo deegaankii iyo odayaashii, bal inaan u tagno, iswaraysanno, taladooda iyo xaaladaha soo cusboonaadayna aan wax meel iskaga ogaano. Waa ku faraxsannahay run ahaantii dadka wacyigooda iyo garashadooda iyo ilaalintooda iyo si qiyamkooda iyo sharafkooda iyo dhulkooda u ilaashanayaan. Afkaarihii iyo hadaladii iyo dadka kulamadii aan Baran kusoo aragnay iyo kuwa Xingalool ku aragnay iyo kuwa deegaanada kale laga sheegayaba, waa ku faraxsannahay inay isku mid yihiin. Run ahaantii nimanka walaalaheenna oo hadda wax deegaankan kusoo kordhay aan iyaga ahayn ma jirto oo reer Khaatumo. Waxaan rabnaa odayaasha iyo dhaqanka iyo isimada waa uga mahad celinaya. Gobolkan Sanaag run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuwayga halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan. Markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbrarato, maalinba meeshii dab ka baxaan taaganna. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aaday, laakiin dhul nagama aadin. Waxa intaas mahaddeeda iska leh annaga maahan, waa odayaasha iyo isimada oo haddeerna intii timi war cad siiyey. Baran markay qolyahaas yimaadeen waxaa lagu yidhi: "Nimayow, nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo. Iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeenoo waxa weydiisteen, markaa waa ka tashanaynaa." Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin. Waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen beed Warsangelina u yimaadaanoo dhahan tolow, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen bay ahaayeen. Run ahaantii anu markaa arko intaas inaysan marinna, waxaa ii muuqataa Warsangeli inaysan rabine cid ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan, dhul ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan. Waxaan rabaa idinka laydiin warrami maayo oo idinkaa noo warramay oo annagii idinka idiin nimi, idinkaana jaheeyey, idinkaa noo warramay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante: ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idinma daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan, yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay, taa ka dhulaan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay, intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Firdhiya maanta marxaladaasu maraya, mana rabo in lala hadlo, waqti lagu lumiyo. Campaign buu ku jiraa, waa musharax.
Sifo kastuu wax ku helayuu raadinayaa, isaga waxba kama gelin masiirka dadkan iyo dadkan inay islaayaan. Odayaasha Khaatumo waxaa leeyahay, isimada ah, garaadada ah, maalintaad qayladhaanta soo dirteen waa iskiin garab taagnay. Wiilalaan curan baa Laascaana nagaga aasan. Ma ahayn in laga soo abaabulo in dadkan walaalaha oo wada dhashay oo Dhulbahante iyo Warsangeli dhibaato la dhex dhigo. Laascaana meesha maanta ka filayna maahan. Aamuskiinu yuu soo dadejin dagaal beeleed, yuu soo dadejin geeljiruhu inuu iska kembireeyo. Waxaa idinka rabnaa jawaab cad oo degdega. Odayaashayadu waad haystaan, isimadayadii warkooda waad haystaan, taleefon waynu ku wada hadalnay, waxaynoo kala qarsoon ma jiraan. Haddaad aamustaan oo firdhiyo waddanka kusii daysaan, hadhow magta iyo dhibaatada iyo dhiigga yimaada qayb baad ka noqonaysaan idinku koofiyadihiina sita. Marka arrintaas waxaa idin leeyahay kawaantooba odayaasha iyo dadka deegaanka. Halka midaan leeyahay, horta waxaa noo bannaan oo keliya inaan idiin mahad celino. Anugu 100% waa ku faraxsanahay, waana idinku taageersanahay. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta saaxiibadaya inay hadhow dhahaan waa horar baad naga dhigtay. Waa idinku faraxsanahay. Siyaasiyiinta Warsangeli waa garab rarato inaad dalkan iyo deegaankan saa uga ilaalin jirteen uga ilaalisaan. Waxba kuma aha abwaan baa maanta halkaa maray oo xildhibaan Puntland oo shalay intuu Xingalool idinku yimaado lahaa halka lama soo geli karo. Marka maanta inuu indhoo soo baxo Laascaana aada, tusaale asagaa noogu filan, tusaale isagaa noogu filan. Dhammaantay waa yacni marxaladda marka aan ku jirno, qofka siyaasiga Soomaaliyeed marxaladda marka uu ku jira xukunta, masiir ma xukumo, manfac dambe ma xukumo, dal iyo deegaan iyo dad ma xukumaan, marxaladda uu ku jira xukunta. Marka aad baa idinka mahad celinayaa.